Maalintii labaad golaha wakiilada Somaliland waxaa ka socota dooda xeerka wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey, kaasi oo ah xeerka xisbiyada iyo furitaanka ururada siyaasadda ee dalka. Waxaana xildhibaanadu ay doodo si aada u kala aragti duwan islamarkaana qaybo kala duwan isugu jira ay si gaara ay u dul istaageen qaar ka mida qodobada wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey. Waxaana inta badan si adag ay uga soo baxayeen doodo laysku mari la'yahay xeerkaasi. Waxaana qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee goobtani ku sugnaa hadalladoodii u dhignaayeen.
Waxaan ku daray in ujeeddooyinka xeerka loo asaasayo in la helo hannaan lagaga ilaalinayo in xisbi ama urur gudihiisa ay ka dhacdo in sifo garbaduub ah shakhsi, shakhsiyaad ama koox u maamulato howlaha ururka ama xisbiga. Saddexda xisbi iyo ururada samaysmaya in lagaga ilaaliyo inaanay kooxaysi gudaheeda ka dhicin baan ujeeddooyinka xeerka ku daray. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan ku daray in laga hortago inuu samaysmo nidaam kullid ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo isdoorashada. Waayo hadda waxaa samaysmay hannaan oo ka dhex samaysmay xisbiyada dhexdooda liddi ku ah dimuqraadiyadda. Marka in ujeeddooyinka aynu xeerkan hadda u taataabanayno lagu daro ayaan halkaa ku soo daray. Ta kale ee aan ku daray waxaa weeye in lagu ilaaliyo adeega xuquuqda doorashada iyo samaysashada ururada ee dastuurku jideeyey.
Oy ka heli karaan guddidaa maanta aynu samaynayno may aynu dee toostoosinayno. Qaab dhismeedka xisbiguna waa kaa ee sharciga ah ee goloweyne lagu ansixiyey ee shirweyne lagu ansixiyey. Dadka ansixiyeyna waxaa weeye afarlaabkii golahan dad fadhiya ama shanlaabkiiba ayaa ansixiyey. Wuxuu qoran yahay hay'adda u sarraysa waa shirweynaha, halkan kuma taallo shirweynaha xisbiga, golaha dhexe, guddiga fulinta, hoggaanka xisbiga, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, guddida gobollada, guddiga degmooyinka, tuulooyinka iyo xaafadaha, guddiyada laamaha dibadda. Halkan waxaad mooddaa in badanoo intaa ka mid ah inuu xeerkani xaaraantimaynayo. Xeerkan waxaad mooddaa si dadban inuu amangaraynayo, wax ka beddelayo xeerkii axsaabta. Markuu isagu soo koobo uu yidhaah hoggaanka xisbigu intaasumuu noqonaya, waxa weeye inta kaloo dhammi sharci ma aha. Dee taasina xisbiga ma qabato. Amendment xeerka xisbiga cid amendment ku samayn kartaa ma jirto, xisbigaa iskale. Guddidan waxaa loo sameeyey inay amangeliso maaha xeerka xisbiga. Waxaa loo sameeyey, mabda'a loo sameeyey inay ku ilaaliso axsaabta in hawshooda ay daahfurnaan iyo dimuqraadiyad iyo wadatashi ku salaysan yihiin oo dastuurku tilmaamayo. Wixii waxaa ka sokeeya waa farsamo. Mabda'a ugu weyne lagu ilaalinaya waa kaa, waa daahfurnaan, dimuqraadiyad iyo wadatashi, inaanu nintooxsi noqon, inaanay kooxi la wareegin, inaan xubnaha lagu gafin. Marka xisbiga iminka xeerkan wuxuu xaaraantimaynayaa qaab dhismeedka shirweynihii xisbiga lagu ansixiyey ayuu in badan leeyahay waa xaaraan. Taasina dee xisbiga xaq looguma laha, looma dejin karo. Dee iyana doonatay had marka hore ood u raadsato. Iminka tani waa fatwo, waayahay, tani waa fatwo. Waxaa la leeyahay xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Salkana xisbigu wuxuu ku hayaa waa shirweynaha iyo taageerayaasha xisbiga. Waaba laga tegeyba, lama soo qaadin. Waxaa kaloo la leeyahay hoggaanka xisbiga waxaa loola jeedaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha guud ee xisbiga.
Raggii kale mee? Inta kale marootiba yaa awood u siiyey iyagu inay hoggaanka xisbiga cayimaan oo yidhahan intaasuma noqon karto? Xisbigu dhismihiisa wuu madax bannaan yahay. Waxaa lagu ilaalinayaa, mabda'a lagu ilaalinaya waa daahfuraan, dimuqraadiyad iyo watashi. Qodobkaa yacni sii xoojinaya xagga dambe waxaa lagu qoray xisbina sooma gudbin karo qaab dhismeed ka duwan ka halkan lagu soo sheegay. Waa la xaaraantimeeyey. Dee lama xaaraantimayn karo. Guddidu intaas way
Tusaale haddaan soo qaado, iminka sharci la soo saaro dukaamada Somaliland ku yaalla in loo sameeyo baaskiiladda curyaanka qofku halkuu ka fuuli lahaa, macnaheedu maaha dukaamada iminka la samaynayo unbaa loo samaynayaa, kuwii hore jirana way saamaynaysaa. Marka qodobkaas wuxuu u baahan yahay halkaa in lagu caddeeyo in xisbiyadii muddadii ay jireen ciddii guddoomiye ka ahayd iyo ciddii musharax madaxweyne ka ahaydba ay saamayso oo ay noqoto, maxaan ku idhaahdaa, wax lagu dabaqaya xeerka, oo aanu noqonin saacaddaa laga bilaabo xeerku soo baxay mid u danaynaya oo qofku musharaxa ka ahaa ama qofkii guddoomiye ka ahaa mar kale iyo mar kale uu dib isu soo sharci karo. Marka halkaa waxaa leeyahay hal caddeeyo, ha hal caddeeyo haddaad gelayso.
Waan caddeeyay,
Ha. Marka nimanka garyaqaanada ah ee la taliya siyaasiyiinta ee odhanaya xeerku mar maalintuu dhashaa unbaa laga dabaqayaa, halkaa waa in ku caddaataay oo aynu ku adkaynaa in xeerku uu lagu dabaqayo xisbiyadii jiray min bilow ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkan maanta ah aynu taaganahay ee xeerkan wax kabeddelka lagu sameeyey.
Xeerkani oo ka mid a xeerarka ugu waaweyn dalka ayaa guud ahaan wax ka beddelkiisanu waxa uu haatan yahay mid ay isku mari laayihiin mudanayaasha golaha wakiilada ee ku sugan fadhigii ugu dambeeyey ee shalay iyo maanta, waxaana si aada looga dhur sugayaa xeerkaasi halka uu ku dambeeyo, maadaama oo golaha wakiiladu ay ku jiraan fadhigii ugu dambeysay, islamarkaana ay si gaara u hadhaysay xaaladda qabashada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.